Can Abi Ayub Alansari radi allahu tacala canhu can الnabiy sal slam qaal: man qaala laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa cala kuli shayin qadiir 10 maraatin, towxiidka ninkii la yimaado 10 jeer, kaana wuxuu ahaanaya addoonkaasi kaman duul actaqa xoreeyey arbacata anfusin, afar qorood, afar naf oo min waladi Ismaaciila, Nabiyullahi Ismaaciil tarankiisii iyo firkiisii ah, ubadkiisii ah. Bini aadamkana waxaa u fadli badan oo u khayr badan xagga nasabka iyo dhalashada waladu Ismaaciil. Aadamaha si guudma kor laga qabto, Carab baa u khayr badan nasab ahaan iyo sharaf ahaan, iyaga u sharaf badan. Carabna waxaa usii sharaf badan Carabta nasabkeedu uu galo Nabi Ismaaciil, waana say Carab u badan tahay, afar qoys keliya laga soo reeba. Muttafaqun calayh. Afar qoorood oo min waladi Ismaaciilan inaad xoraysay la mid tahay 10 jeer inaad tidhaahdo, 10 jeer dikriga asaga 100-ka maalinka xidhadadan ka badanayn. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Fiqiyaadka kale wadaadda ka qaateen ee wadaadihii isku hayay, Carab haddii ay gaalowdo lala dagaalamayo ma la addoonsan karaa mise maya? Niman baa waxay Carabta ka soo jeeda Nabiyullahi Ismaaciil, ima alislaam wa ima sayf weeye, inay islaamaan iyo inay seefo marta mooyeene, hee lama addoonsan karoo sabyi intay noqdaan biyaha dhaamiyo beeraha falow carruurta ciyaarsiiya lama odhan karo. Najdiin baa xataa fikirkaa ku tegay, wadaaddaa qaba, Sayidina Cumar baa loo tiiriyaa, jamaaca min asxaabaa ku tagtay. Xadiidkanna wuxuu tusahayaa inay addoommo noqon karaan. Maxay tahay? Xadiidkanna wuxuu tusayaa inuu Carabta min waladi Ismaaciil ay addoonsi geli karaan. Addoonsiga la diidan yahay seecal waxaa u jiraa. Almuhim, qolyaha marka sidaa qabo jumhuur ahlicilmi ah ayaa xadiidka daliishada. Nabiyullaahi oo min waladi Ismaaciil ah ayaa sheegaya in addoonsigu uu marayo. Qolyana waxay dhaheen ma aheen, nabigu wuxuu ka hadlay uun xikaayatu xaal. Farqi baa u dhexeeya fiqu lmas'ala iyo xikaayatu xaal. Hadday dhacdoo la helo weeye addoommo Nabi Ismaaciil ka soo jeeda afar ka mida oo la xoreeyo, waxaa la fadliyaa ninkii 10 goor tawxiidka ku celin buu ka wadaaye. Nabigu hadda uma baxahayo carabi oo firki Ismaaciila ma la addoonsan karaa calayhi salaatu wasalaam iyo maya, nabigu uma bixin bay leeyihin. Idan qaacidii usuuliga ahayd baa meesha imanayso: maa siiqa limacnan, maa siiqa limacnan laa yuxtaju fii hayri, waa qaacida usuuliya la isku hayo. Hadalka loo keenay macna in lagu caddeeyo iyo mas'alo, macnaha macna aan ka ahayn iyo baab aan ka ahayn xujo kuma noqonayo. Xadiidka hadda maxaa loo keenay? Waxaa loo keeno nabigu u sheegay inuu ina dareensiiyo na tuso fadliga iyo qiimaha uu leeyahay ay leedahay kalimatu tawxiid, ee uu muusan keenin nabigu xadiidka inuu caddeeyo alcarab alismaaciiliya addoonsi ma ku dureersan karaa mise maya. Hadi Alqaacida waa qaacida usuuliya mukhtalafa. Alimaam Shaafici baa xujaysta fii kutubihi, masaa'il badan buu ku dhisa oo furuuc weliba zakawaadka uu ka mid yahay, maa siiqa liajli macnan laa yakunu xujatan fii hayrihi. Jumhuurtuna waxay qabaan way noqonaysa, adilo qur'aan bayna u daliishadaan. Waxamlu wa fisaalu 30 shahran ay culummadu ka qaateen, Sayidina Calina uu ka fahmay, iyo wafisaalu fii caamayn oo isku qabtay ayuu wuxuu ka keenay in ilmo dhammaystiran muddada ugu yara uu ku dhalan karo uu yahay 6 bilood. 2 sana haddii la nuujinayo oo 24 bilooda nuujintiisu iyo naaska goyntiisu iyo uurkiisuna Ilaahay uu meel kale ku sheegay inay 30 bilood tahay, uurkii iyo nuujintii iyo ka goyntii baa 30 bilooda. Xaggana waxaa lagu sheegay qaybta nuujinta naaska goynta inay 24 bilood bas ay tahay. 24 bilood iyo 30 kala jar, maxaa soo hadhay? 6 bilood. 6 bilood waa aqalulxamli. Macaani badan, adilo badan baa laga qaataa. Dalaalat lishaara ka mid a, dalaalat lishaara asal dhan weeye. Almuhim waa qaacida usuuliyo khilaaf ka jiray, haddaan kugu mashquulin. Ninkii qaba in carab alismaaciiliya uu addoonsigu galahayo hadday gaala yihiin la addoonsan karo, xadiidka way daliishadaan. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبرك Abu Darow, maan kuu sheego, ma waanan kuu sheeganin biaxabi alkalaami ila Allah, hadal iyo weedh Ilaahay ka loogu jecel yahay, weedha Ilahay agtiisa loogu jecel yahay maan kuu sheego? Ina axaba alkalaami ila Allah, weedha midda hadalka Ilahay xaggiisa midka loogu jecel yahay, subxaana Allahi wa bixamdihi wey. Culamada qaarkood waxay leeyihiin ina axaba alkalaami ila Allah ay kalaama almakhluuqiin baa loo jeedaa, waana ta'wiil sax ah wey. Axaba alkalaami ila Allah oo min kalaami almakhluuqiin, malaa'igta iyo rususha iyo ambiyada iyo aadamahan kale weedhay sheegaanoo iyagu ka timaadoy la yimaadaan kana ugu khayr badan. Ama kalaamullah wuu ka baxsan yahay oo qira'at lqur'aan ah, qiraa'at lqur'aan ayaa ka khayr badan bay yidhaahdaan oo halkaasay la maraan. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariya. وعن أبي مالك الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, xadiidka waynu soo maray, الطhuuru weysadu iyo qabayska sharciga ah shatru liimaani, waa iimaanka barhkii ama waa iimaanka qayb ka mid ah. Walxamdu lilaahi, Ilaahay oo la mahadiyana, tamla'u lmiisaana, miisaanka aakharay buuxisaa ee xisaabaadka. Wa subxaana Allahi walxamdu lilah israaciyana tamla'aani, waxay buuxshaan, aw tamla'u, waxay buuxisaa midood oo gooni loo sheegay ama ayagoo wada socda, maa bayna asamaawaati walard, ciri dhul inta u dhaxaysa. Yacni marka la israaciyay ka wen yihiin markii midood gooni loo sheego. Rawaahu Muslim. Idan subxaana Allahi walxamdu lilah waa loo kala kicilaya, waana dikri yaroo iska aan badnayne ha la badiyo. وعن سعد بن وقاص رضي الله تعالى عنه قال: جاء أعرابي, nin reemiya a yimid, إلى رسول الله subanu yimid sala allah alay wasalam, faqaala, wuxuu yihi ninka reemiyiga ahaa: callimnii, nabi Allow, ibar, kalaaman, weedho iyo hadal, aquuluhu, aan dhahon ku wardiyo oo Ilahay aan ku xuso. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigii: qul, waxaad tidhaahdaa. Nabigu wuxuu yidhi buu saxaabigu leeyahay: qul laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kaiira, wsubxaana Allahi rabi alcaalamiina, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim. Sidaa dheh. Qaala rasuulku wuxuu yihi: qul, waxaad tidhaahdaa, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, allahu akbar, Ilaahay baa weyn, kabiira, allahu akbar kabiira. Kabiiran marka inaad tidhaahdaan waa xaala mu'akada mu'akida, iyo inaad tidhaahdaan waa maxduufa, waa mansuub bificlin maxduuf, labadaaba waa un la maraa. Allahu akbar, alla weyn, kabiiran waxaa weeye xaala kownihi kabiira, Ilahay isagooba weyn. Haddaad leedahay marka waa mansuub bificlin maxduufna, kabartu kabiiraad odhanaysa. Kabartu, waxaan weyneeyey oon tacdiimiyey, kabiiran, alle iskiiba u weynaa, daata ahaan iyo sifa ahaan iyo kamaal ahaanba, ama xaalaad ka dhigaysa xaala mu'akida. Walxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh, kaiiran, in badan, ay xamdan kaiira. Walxamdu lilaahi xamdan kaiira, Ilaahay baa mahad leh, mahad aad iyo aad u badan. Wa subxaana Allahi rabbi alcaalamiin, allihii uunka rabbigiisaabaa ceeb oo dhan ka hufan. Walaa xawla, xeelad iyo kaarta malihi, walaa quwata, iyo awoodan wax ku qabsado, ila billaah, ila bimacuunati illahi wa xawlihi mooye. Alcasiizi, gobta ahaa. Casiiska waxaa la yidhaha axadka wuxuu doonee sama a sameeya, xumaanna aan la marin karin, muraadkiisii ujeeddadu leeyahin aan laga hor istaagi karin, haalibka ah. Alcasiiz, allaha haalibka addoomihiisa ka adag, awoodda leh. Alxakiim, falkasan. Xakiim waa aladii laa yaquulu walaa yafcalu ila sawaab, waa axadka aan odhanaynin, aysan ka soo baxaynin, xaggana aan samaynaynin waxaan saxnayn oon wanaagsanayn. Xakiim waa axadka sameeya waxa wanaagsan xilliguu ku wanaagsan yahay iyo goobta uu ku wanaagsan yahay oo ku habboon yahay. Bazaar asagoo xadiidka markuu warinayo meesha alcasiiz alxakiim wuxuu dhigay walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Riwaayadiisu sidaas weeye. Bazaar markuu warinayo alcaliy alcadiim, isku meelun bay tegayaan. Marka xakiimku wadaadaha qaarkood waxay leeyihin waa mufcil oo muxkim weeye, almuxkim likhalqi alashyaai wa xusni alafcaal. Marka waa faciil oo bimacnaa mufcil ah. Oo inaga soo maray mafcuul iyo mufcilba haddii faciil loo wareeg oo loo leexdo oo xaggaa loo wareego, waxay ku tustaa sifa daatiya inay tahay oo sajiya ay tahay.
Saxaabigii remiiga qaala, ninka acraabiga wuxuu yidhi: fa haaulaa'i lirabbi. Fiqigiisa u fiirso, waa remiyi hadduu yimid, waa nin carbeedoo luqada garanaya. Wuxuu yidhi: intaan shantan weedhood waa hawl Ilaahay ammaan ah oo Rabbi weynayn ah. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waa jumlo, Allahu akbar kabiira labo, walxamdu lilaahi kaiira saddex, wa subxaana Allahi rabbi alcaalamiina afar, walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcasiizi alxakiimna waa shan. Shan weedhood wey, waa shan kelimo. Fa haaulaa'i, weedhaha shanta ah, jumlooyinka ama kelimaadka shanta, lirabbi, Rabbigay baa lagu weynaynhayaaye, famaa lii, aniga addoon ahaan maxaa nabi Allow aan leehay? Aniga waxaan ku ducaysan lahaa ii sheeg buur. Rabbi waxaan ku weynayn lahaa waad ii sheegtay, aniga wixii aan ku ducaysan lahaa nabiga kaa raba. Waa nin wanaagsan, su-aashiisu su'aal fiican wey. Qaala subanu wuxuu yihi: qul, waxaad tidhahdaa, allaahuma akfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii. Meeshaa wahdinii warzuqnii u dhaxaysa, riwaayaadka xadiidku uu leeyahay iyo xadiidka Abi Malik Alashjaci iyo kii Anas iyo kii Mucaad ibnu Jabalba waxaa ku yimid wahdinii wacaafinii, wahdinii wacaafinii warzuqnii. Shantaa wey: allahuma akfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii. Shantaasi shanta horay ku beegan yihiin. Rawaahu Muslim. Riwaayada xadiidku uu leeyahay waxay caddaysay markuu nabigu shanta weerood u sheegay oo hore: laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kaiira, wasubxaan Allahi rabi alcaalamiin, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim aw alcasiiz alxakiim. Markuu nabigu shantaa israaciyey, wuu tirsanay ninkii reemiyiga, wuxuu yihi shantii buu duubay, saasuu yidhi. Shantaasuu gooni u qabto. Wuxuu nabi Allow shantan waan gartaye, famaa lii? Nabigu shan kale u sheegay, shantiina wuu qabsaday. 10kaasna nabiga kaa hayaa buu markaasuu dhaqaaqay, isagoo gacmaha saa u duuduuban yahay buu la dhaqaaqay oo shan gooni u haya, shanna gooni u haya. Markuu cabaar socdo nabigu ka daba hadlo, wuxuu yidhi: qad mala'a haada min yadayhi khayra. Ninkaa gacmihiisa wuxuu ka buuxsaday khayr buu ka buuxsaday. Ruwaadda xadiidka wariix waxay yidhaahdeen in marka shan laguu sheego gacantoo dhan hamar la duubo, tan kalena la duubo, waa dhaqankii Carab shanta ku xisaabsan jirtay, waa xisaabu alcarab fi ljaahiliya. Meeqaan neefka iga siin? Saasaan ku leeyahay. Maxaan ka wadaa? Shan. Saa haddaan ku dhahana 10. Innagu maxaan dhaqanaa? Saa inaan dhahno shan iyo shan, faraha taagno. Carab waa saas, warkoodu saasuu ahaa. Qul waxaad tidhahdaa: allaahumma kfir lii, allow ii dhaaf dunuubtaydi hore, allow ii dhaaf, warxamni, ii naxariiso mustaqbal iyo maadiba, wahdini, allow ii hanuuni. Wahdini waa maxay? Allow hanuunka igu sug iina kordhi wey. Addoonka muslimka Ilaahay baa hanuuniyey, towxiid baa la waafajiyey. Abu Xaatim Arraasi, Abu Xaatim Albusti, Maxamed bn Xibbaan Albusti wuxuu uhi fii saxiixihi: wahdini waxaa loo jeedaa athabaata cala alhuda waziyaadata fiih. Ilow hanuunka igu sug iina kordhi baa loo jeedaa, ee ma aha hanuun cusub allow ii bilow. Maxaa yeelay adoo hanuunsan ilaah uu hanuuni waa mustaxiil buu, laakiin loo sallimi maayo, wadaaddaa diidan. Addoonka muslimka had iyo goor hanuun cusub buu u baahan yahay, mid lagu sugo iyo mid dheeraad ah. Say doonaba noqotay, ilaahu hanuunkaad hanuunisay islaamnimada kow ka tahay, allow igu sug iina kordhi wey. Wacaafinii, balooyooyinka allow iga caafi, kuwa masaa'ibta adduunya iyo kuwa aakharaba. Warsuqnii, ilaahu u irsaaq iimaan saalixa, camal saalixa, adduunyo barakaysan, wax khayr leh. Rawaahu Muslim. Xadiidkan marka waxaa ku yimid riwaayaadkiisa, waxaa ku yimid shantaasi ninkii yidhaahdo nabig calayhi salaatu wasalaam: fa ina haaulaa'i yajmacna laka dunyaaka wa aakhiratak. Saasuu saxaabiga ku yidhi. Shantaasi weedhood waxay ku ururinayaan oy dhammaystirteen khayrka adduunya mid aakhira. Maxaa ka maqan? Allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii. Nabigu shantaa ninkii la yimaado khayr adduunyo iyo khayr aakhiro urursaday oo dhammaystirtay. Marka waa duca qiimo badane, ha lagu ducaysto. Axaadiidta qaarkood waxaa ku yimid shantaa weedhood nabigu wuxuu beri jiray ruux walboo soo islaama. Abu Malik Alashcari wuxuu waagu markuu baryey yaan suubanaha xalqadiisa iyo fadhigiisa ku kallihi jiray, rag iyo dumarba. Dumarku waxay odhan jireen: nabi Allow, markaan tukanno maxaan ku ducaysanaa? Shantanuu bari jiray. Ninka soo islaamay: nabi Allow, markaan tukado maxaan ku ducaystaa? Shantanuu bari jiray. Ruuxa soo islaamaa la bari jiray.
Xadiidka Taariq ibn Asham isagu waxay ku kayfa aquulu idaa sallaytu? Nabi Allow, markaan tukado maxaan ku ducaystaa? Qul allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii. Ducadu duco culus weeye. Ruuxa soo islaamay, sidii wadaadka hadda aad tawxiidka u qabatay, Sheekh Ciisa, waa inaad ducada la baro. Ruuxa salaada tukanaya iska haddaad u wardinayso khayr iyo dunya jamac, fa ina haulaai alkalimaat alkhams, shantaa weedhood, yajmacan laka dunyaaka wa aakhiratak. Ha la xifdiyo. Maxay culaysa kugu haysaa? Allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii. Maxaa kaa maqan? Hadduu culays ku haysto, caafinii baa kaaga filan. Haddaad fitna diinad ka baqayso, wahdinii warsuqnii baa ku filan iyo wacaafinii. Haddaad dembi dhaaf rabto iyo naxariis, allahuma kfir lii warxamnii baa ku filan. Waxay ka tageen ma jiro shantaa weedhood. Rawaahu Muslim.